Galabta abaaro 5:18 ayaa waxaa gaari nooca baraadada ah oo ay wateen shaqaala muwaadiniin Turki ah oo ka shaqeeya dhismaha oo dhex marayay degmada Hodan, gaar ahaan wadada degmadaas wadooyinkeeda ugu muhiimsan ka mid ah. Waxaana lala beegsaday miino soo booday oo la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana ku dhaawacmay shaqaalihii iyo dad rayid ah oo wadada marayay. Dee waxayna ka mid tahay waxyaabaha indha la-aanta ah, waxyaabaha damiir la-aanta ah, waxyaabaha dadnimo xumada ah, waxyaabaha turiddarada ay ku jirto ee dadka rayidka ah iyo dadka bulshada indheer garadku waa lala beegsanaya oo horeyna bulshada Soomaaliyeed a ugu biyaaninay. Dadkaasu ma ahayn ciidan, mana ahayn shaqaale dawlo, waxay ahaayeen shaqaale Turki ah oo xoogoodii ku shaqaysanayay dalkana u yimid inay shaqooyinka horumarinta ka qayb qaataan, iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo wadada marayay oo wadadana muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacaba isticmaala. Marka waxaan leenahay inta ku dhaawacantay in Allah bogsiiyo, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha indha la-aanta ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan xasiloonidooda iyo nabadooda la rabo in lagu wiiqo. Keliya qaraxa meeshaas ka dhacaya magac laga raadinayaa, ma garan karo fariinta dhawaqa qaraxaasi cidda loo diraya iyo muhiimadda loogu diraayo, laakiin waxaa loo socdaa waa baabi'inta iyo dhamaynta shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaankooda. Balse shaksi iyo laba ka mid ah mise 10 ka mid ah oo tashatay ku tashatayna magaca Soomaaliyeed dhaawacdaan ma dhaawici karaan. Haddii iyagu miinada dhigayaan oo ay dilayaan shacabka, waxaa jooga kuwa iyagana badbaadinaya naftooda u huraaya oo u horeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybihiis kala duwan. Marka taana shacabka Soomaaliyeed waxay kaga qanceen haddii shaksi dilaya diin ha ku dilo mise diin daraba ha ku dilo uu jiro inay heleen haddana kuwo naftooda u huraaya. Taasina waxay horseeday in shacabku ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada. Waxaan leeyahay qaraxa iyo waxa la qarinayaa ma aha wax ummadda Soomaaliyeed nabadeedii iyo hor istaagi kara horumarkeeda.
Waa gartay afhayeene, khasaaraha ilaa haatan aad diiwaan geliseen ee soo gaaray Turkida iyo Soomaalida intuu buu gaarsiisan yahay?
Walaal, gaariga ay wateen shaqaalaha oo baaba-ay oo iyo gurigii ka agdhawaa oo dad rayda deganaayeenoo isagana firiradii ugu tageen, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 6 qofood, qaarna dhaawac fudud uu yahay, qaarna dhaawac culus yahay. Marka qof rayid ah oo goobta mari ayaa ku jira, laakiin muhiimaddu waxay tahay keliya dadkii qaraxaas dhigay ee rabay inay bulshada dhibaateeyaan sabab kastaba hawla lahaadaane, laakiin ujeedada hadiiba loo soo baxo in qof la dilo waxay la tahay dembi ka weyn inuusan jirin, oo Ilaahi subxaana watacaalana horay diintiisa ugu bayaaniyey in dembiyada ugu waaweyne la galaa uu ugu horeeyo shirkiga markii laga tago in naf bini aadan ah la dilo la gooyo, micnaheedana ay tahay waxa ugu xun ee dembiyada akbar dembi cindallahi ay tahay. Ma garan karo sabab qof naftiisa inuu gooyo usoo baxay haddana uu ku sheegto diintii Ilaahay uu usoo wakiishay gaarsiinteeda nebiya iyo dad kheyrka Ilaahay ku ammaanay oo kitaabkiisa ku qoran tahay aysan jirin cid mas-uul ka ah. Ma garan karo sabab diinta iyadoo lagu la sheeganayo haddana nafti Ilaahay mamnuucay in la gooyo la banaysto, ma garan karo. Laakiin sabab kasta ha laga lahaadee, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed xilligii qof dhintay iyo qof dhaawacmay loogu hanjabi jiro waa ka baxeen. Maanta waxay si toosa ula shaqeynayaan ciidamadooda oo ka jecel ayaga inay ciidanku ka biiraan xitaa laamiyada u taagan, xerooyinka ridooda u taagan. Taasina waxay muujinaysaa in laga tegay wixii hore, diinna aysan ahayn wax laisku haysta, ay ujeedo fog tahay iyo fikri lasoo musaafuriyey. Intaba waxaan diyaar u nahay intii nafta nagu jirto inaan bulshada Soomaaliyeed ka difaacno insha Allah.
Bilihii ugu dambeeyey tiro dhowr jeer ah ayaa la weeraray shaqaalaha Turkida ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda, xilli ay ku holanaayeen dhismaha wadada dheer Muqdisho iyo Afgooye ayaa la qarxiyey. Dhowr jeer Muqdisho ayaa lagu dhex qarxiyey. Maxay tahay sababta ka dambeysa beegsiga shaqaalaha Turkida ee ku sugan Muqdisho?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaas waxay ku muujinayaan calaamadaha ah In waxa loo socdaa aysan ahayn in ciidan la dilo mise shaksi dawlad u shaqeeya la dilo. Sababta aan kuu dhahayn waxay tahay qofka hadduu gaal yahay ama muslim yahay, ficilkiisa ka dhiga wax walba uu asaga yahay. Ficilkan ah qof wadda kuu dhisaaye ee de kuusoo haajiray, kuu yimid, ee waddadii adiga aa mari laheed kuu hagaajinaya in la dilo, xitaa haddii uu gaalka ugu xun yahay, micnaha ma garan karo sababta ay ku beegsanayaan. Caqliga saliimka ahna diiday. Sababta loo beegsanaya Turkidana waxay tahay waxay ka shaqaynayaan qeybaha horumarinta dhismaha wadooyinka iyo dhismaha qurxinta magaalada, dabaqyada ugu dhaadheer magaalada. Hadda injineerada Turkiga na gacan naga siiya iyo injineero Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray Turkiga. Marka sababta loo beegsanaya qof walboo Soomaaliyeedna waxay u caddaanaysaa inay tahay waxa loo socdaa in dhismo qurux badan haddii la arkana qarax lagu dumiyo, in shaksi wadankan u shaqeynaya haddii la arkana qarax lagu dilo. Sababta loo socdaana waa indhatirka bulshada waaye. Dee haddii dagaal la rabo, ciidamada qalabka sida waxay degan yihiin gobolada fog oo aan magaalada u dhoweyn oo xerooyin ay ku leeyihiin. Intii laga soo cararay in Bakaare iyo lagu soo cararo magaaladii iyo dad horumarka magaalada ka shaqeynayaana qadiyad ma ahan, dagaalna ma noqon karto. Waxa laisku haayaana ma ahan diine. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa muslin, waa sunni. Sababta loogu qaraabanayna ma garan karo. Haddii hadaf siyaasadeed la leeyahayna, si loo fududeeyey ummadda Soomaaliyeed waxay tahay qoomiyadaha ugu fudud. Haddii xil la raadinayna qof walba tolkiisa ka raadsanayo loo tagay. Mada ma garan karo sidii askari booliis oo ummad u adeegayo iyo nin dhismo ka shaqeynayo iyo nin horumar ka shaqeynayo sababta loo beegsanayo waxay tahay in la indha tiro bulshadani ee ay isku soo harto inta wax magaratada ah ee ayaga oo kale u fikiraya ee ayaga oo kale u socda. Sababkaasuna ma dhacayo insha Allah. Waxayna garteen in sanadkii ugu badnaa ee jaamiciin soo qalanjibisa ay tahay, in sanadkii ugu badnaa ee magaalada la dhisa ay tahay. Magaalada Muqdishona maanta dabaqyada ugu dhaadheera ka dhisan, wadooyinka ugu biisi badan yihiin, waxaana lagu soo kordhinaa xarumo dabaaldeg, xarumo damaashaad oo tiro badan. Nin iyo laba iyo bacmadow ay wax ku keeneenna nagama baaji karo horumarka intaa leega ku socon.
Waa gartay. Dhanka kale, waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo ay sameynayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhan ahaa dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada iyo goobaha lagu diyaariyo waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalladaasi xaggee ay marayaan?
Walaal, howlgalladaasu waxaan u qaybinay istaraatiijiyad la diyaariyaa jira oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaariyey. Istaraatiijiyadaas waxaa loo qeybiyey ilaa iyo saddex face. Facekii koowaad marka hore waxay ahayd waxa muuqda ee warshadaha sameeya qamriga macmalka ah ee gudaha magaalada ku jira in la cirib tiro. Iyadii intii muuqatay ee aan xogtooda haynay waa la cirib tiray, intaasna saxaafadda usoo bandhignay. Qorshaha labaad waxaa laga dhigay in la sameeyo wacyigelin, la aado masaajida, la tago iskuulada, goobaha ay bulshada ku badan yihiin si loogu wacyigeliyo waxyaabaha maandooriyaha ah oo bulshada Soomaaliya ayaantan kusoo badatay, taas oo sababtay xitaa in degmooyinkii ay ka kacaan nimankaas daraagiska isticmaalaya, ilma ay isticmaalaan oo dhagax tuur iyo wax sameeya habeenkii. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah waxyaabaha maandooriyaha ah oo bulshada kusoo dhex batay. Tii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya isagoo ka duulayana wuxuu magacaabay hoggaan la yidhahdo hoggaanka dhaqanka iyo diinkii iyo culmaa udiinka degmooyinka iyo ururada bulshada iyo dadka indheer garadku ahaa bulshada oo iskaashanayana waxay sameeyeen wacyigelin. Waxaana hadda facekii labaad oo wacyigelintan soo gebagabeynay, haddana waxaan bilaabaynaa faceka saddexaad oo ah wax ka qabashada iyo tallaabo ka qaadista iyo abaalmarinta cid kasta ee wixii la diiday haddana ku dhaqaaqda ah. Taas habeen hore ciidanka qaybta la dagaalanka bulshada oo taliyuhu horey u amray in gacan ay siiyaan, maadaama ayaga xooraanka ay heli karaan, ay gacan siiyaan hoggaanka dhaqanka iyo diinta sidii loo cirib tiri lahaa daraagiskaas iyo waxyaabahaas kale. Qaybtii la dagaalanka argagixisada ayaa xog heshay, waxayna kasoo saartay waxyaaba maandooriya aada u tiro badan oo khamri iyo cirbado iyo kaniiniyaal ku jira degmada Holwadaag guri ka tirsan. Intii ay howlgalkaasi ku jireen haddana waxay heleen xog kale oo ku saabsan in degmada Wardhiigley ayadana laga helay waxyaabo kale oo ka duwan sidii oo kale.
Waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa 3 qofood oo ayaga mas-uul ka ahaa xarumahaas lagu isticmaalayay ama lagu gadayay waxyaabaha maandooriyaha ah. Dee tallaabada faceka saddexaadna waa bilowday. Wixii hadda ka dambeeya qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta la dagaalanka argagixisada qaybahooda kala duwan ee ciidamada gaarka ahba dhammaan waxay si toosa u abaari doonaan in gacanta lagu soo celiyo dhaqankayna suuban ee Soomaaliyeed ilaalintiisa iyo la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah oo bulshada Soomaaliyeed dhalinyartoodii iyo dhaqankoodii inta baroogay in ciidanka booliiska Soomaaliya uu kaalin ka qaato sidii loo soo celin lahaa. Culmaa udiinka guddiye laga soo magacaabay iyo hogaanka dhaqanka iyo diinta taliyahoodii ka wada shaqeeyaan, iskuullada saraakiil booliisa tagto, goob kasta oo bulshada isugu imaatana wacyigelin lagu sameeyo, xeebaha iyo goobaha la isugu yimaado. Dhammaan qaybta guudna waxaa la faray, taliyaha qaybta guud uu si buuxda u faray in cid alla ciddii lagu arko daraagis maanduuriyaha ama iibinaysa ama cabaysa ama ka ganacsanaysa in tallaabo laga qaado. Wixii hadda ka dambeyn insha Allah waxaa la waafaji doonaa maxkamadda ku shaqada leh si loogu qaado tallaabada ku habboon.
Waa gartay afhayeene, marka ay dhacdo in howlgal la sameeyo dadka maandooriyaha isticmaala lagu soo qabto, ma jiraan nidaamyo lagula dhaqmo dadkaasi iyo sharciyo booliska kaga yaala si yani dadkaasi mar kale aysan dib ugu soo laabanin dragiska?
Haa walaal, way jiraan. Sharciyadeena o dhan waxaa ka horeeya marka hore waxaynu nahay dad muslimiin ah. Dadka muslimkaana Ilaahay wuxuu ku manaystay dhaqan suuban oo qaali ah. Dhaqankaasoo ka mid ah qamriga, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinteena ay diiday. Wax walba oo diinteena ay mamnuucaysana annaga mar walba shuruucda xeerarka aan isticmaalno waxaa udubdhexaad u ah diinta Islaamka. Qof walba oo ku xadgudba diinta Islaamkana, qodobkii uu ku xadgudbayna Ilaahay waajibaad ayuu dadka ka faray. Tan kale, wax ka bedelka dhaqanka suuban ee soomaalinimana asagana wuxuu leeyahay xeer iyo xukun gaara. Sharciga kotorabaanka ee ay isticmaalaan ciidamada laamaha amniga, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada qeybtiisa la dagaalanka maanduuriyahana, wuxuu leeyahay xeer u gaara oo maxkamadda lagu geeyo, lagu eedeeyo shaksiga lagu arko. Marka dhammaan cid walba oo arrintan ay qusayso, marka laga soo bilaabo marka diinta loo laabto culmaa udiinka ay kow ka yihiin, markii loo soo laabto dhaqankii oo odayaasha dhaqanka iyo madaxda kale ee hormuudka u ah indhaha bulshadan ay kamid yihiin, intii ugu dambeysa oo ah in booliiska Soomaaliyeed oo asaga looga baahan yahay inuu dadkaasi soo qabto, sharcigana horgeeyo, maxkamadda ku shaqada lena horgeeyo, waafajiyana galkooda. Intaasoo dhan hadday iskaashadaan, waxay ila tahay sida hadda istaraatiijiyadda booliiska u qoran ah in sanadka 2022 ilaa 2023 laga baabi'in doono magaalada Muqdisho waxyaabaha kotorabaanka ah. Guud ahaan dalkana taliyaasha qaybahoodii waa ku dhaqaaqeen. Hogaanka dhaqanka iyo diintana wuxuu qaatay tallaabo kale oo ah in masaajida laga wacyigeliyo dadka, loo tago dugsiyada, iskuulada, si dhalanta ay loo tuso waxyaabahan maanduuriyada ah, waxa jirka qofka uu dhimayo caafimaad ahaan, maskax ahaan, wax walba, waxyaabaha foodada ee dhaca, tuugada iyo wax walba waxaa gacan siiya waa maanduuriyaha. Waana sababkaas sababta booliiska Soomaaliyeed uu muhiimada gaarkaa u siinayo.